Madaxweynuhu wuxuu rabaa nin sidii ra-iisul wasaaraha caawa meesha uu fadhiisiyo oo madaxweynuhu berri subax ugu imaanayo rabaa. El ayuu ka mid yahay, oo Aadan Madoobe uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay wasiir Jaamac uu ka mid yahay, oo Robo uu ka mid yahay, dhammaantood marka Oo Shariif Xasan uu ku jiro.
Shariif Xasan ku jiro.
Dhammaantood meesha ay kusoo dhammaatay arrintii hore, raggii hore ay meeshay ka baxeen ay ka bixi doonaan. Waxa uu Lafta Gareen qoonsaday ayayna qoonsan doonaan, waayo Lafta Gareen wuxuu rabay oo Xasan kula socday waxay ahayd waxa dhan loo digay damleeyana kuraasta 77da kursiga ayaa isha lagu hayaa. Cid amniga Baydhabo rabtana ma jirto, wadajir Koonfur Galbeed cid rabtana ma jirto, wadajir Soomaaliyeedna ma jirto. Weliba federaalismkii aad ayaa loogu xadgudbay. Waxa meesha ka dhacaya, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay magacaabaysaa degmooyinkii Koonfur Galbeed. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed leh. Koonfur Galbeed dastuur ay leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha laga rabay dowladaha hoose inay iyadu magacawdaan laga rabay. Doorashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo asaga keliya u cadda, xataa saaxiibadiis asaga la socda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, wasaaradaha wasiirada madaxweynaha la saaxiibka ah, xataa waxa ay ka shaqeynaan ayaga xataa ma yaqaanaan. Waxay ku jiraan kuraasta go'aamisa cidda madaxweynaha Soomaaliya noqonay, waayo ayagu madaxweyne inta badan uma tartamaan. Guddoomiye baarlamaankaasay meesha ka qaataan. Marka ayaga ayaa go'aamiyey marka inta badan. Marka qof walba ayagaas ayuu ku tashanaya, maadaama uusan madaxweyne qof u tartamayo saameyn leh uusan meeshaas uusan ka soo bixin. Madaxweyne wuxuu rabaa usha qofku u dhiibanayo inuu berri ugu imaan karo. Taas waay marka madaxweynuhu uusan u aaminayn raggan hadda dagaalka la galay oo Lafta Gareen meesha ka saaray. Waa mahadsantaha, Saleebaanow. Horta isbeddelka Baydhabo ka dhacay wuxuu ahaa isbeddel waqti dheer huursanaa. Tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedkii Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa la filayey mar walbaba in labada dhinac dhinac la gaadi doono. Villa Soomaaliya waxay aada u gaadaysay meel Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ama rabitaankeeda ku shaqeeyo, maalinta uu ka leexdana inay weerari doonto oo xukunka ay ka saari doonto. Rabitaankii Villa Soomaaliya ayaana guuleystay hadda sida muuqata. Laakiin guushaas waa guul yar oo ah waqti kooban ah, waayo hadda guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray magaalada Baydhaba waa imtixaan isaga hor yaalla naftirkiisa. Waxay imtixaan ku tahay madaxweynaha rag badanaa dagaal la soo galay oo garab garbihiisa ahaa, oo Lafta Gareen gulufkii lagu saarayay madaxweynaha ku garab taagnaa. Waa badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban madax ah waaye oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Dhammaantood marka halkaas kursi ay wada rabaan, halka kursi. Marka madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu hal qof la rabo uu dhabarka ka taaban doono, sidii hore u dhici jirtaba maamul goboleeda qaarkood uu soo saaray hadda ka hor. Maalintaas ayaa marka madaxweynuhu qaabka u wajaho, haddii uu madaxweynuhu dhabarka ka taabto qofkaas isaga uu wado, iyaguna ay ka war helaan, maalintaas ayaa marka waxaa meeshaas ka bilaaban doona folkaane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imtixaan ku noqon doono. Hadda naftirkeeda si uga soo laaban doono, marka uu soo laabto, rag badan oo kaadirina waxay rabaan inay meesha ku haraan si ay ololo u bilaabaan, oo Mukhtaar Robow uu kamid yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kamid yahay, asxaabtaasoo dhan ay ku jiraan. Fargetia isagana sidoo kale jooga meeshaas. Dhammaantood madaxweynaha waxa uu rabo ayay hadda qiyaasayaan. Marka odoroskaas madaxweynuhu hal nin oo isaga saaxiibkiisoo raba meesha inuu u geeyo, oo aad iyo aad sidii ugu kalsoon yahay hadda ra-iisul wasaare Xamse uu kalsoon yahay kale, nin ugu kalsoon yahay oo xisbigiisa lafdhabar u ahaa, oo Qaahira waagii BDB lagu soo aasaasay, kadib UPD usoo diga rogtay, haddana JSP usoo diga rogtay oo la jooga, oo Simad family ka mid ah ayuu rabaa madaxweynuhu inuu Koonfur Galbeed u dhiibto. Ayaguna way ogyihiin. Marka xantaas waa lays wada gaada. Rag badan hadda madaxweynaha u raxleynaya ayaa maalintaas siiba doona oo madaxweynaha dhihi doona "Warkaada ma rabno." Marka kulligood waxay rabaan halkaas kursi oo Villa Baydhaba ah, Villa Koonfur Galbeed. Villa Koonfur Galbeed ay wada gaadayaan dhammaantood. Maalinta madaxweynuhu marka hal qof uu ka xusho, inta kale marka bannaankay kusoo dhacayaan. Marka waxaa laga yaabaa magaalada in hadhowti kacsanaan siyaasadeed ay wajahdo Koonfur Galbeed.
Waayahay, waxaad tilmaantay qof oo aada u dhow oo madaxweynaha muddo la socday inuu jiro oo la hadalhayo.
Aad iyo aad.
Waa kuma?
Ninkaas waa Xuseen Sheekh Maxamuud oo senator ahaa, madaxtooye, agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya agaasime kasoo noqday, guddigii dastuurka isagana xubin ka ahaa waagii Cabdi Qaybdiid oo guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa xilligii dowladdii Farmaajo, simad ka ahaa, bare ka ahaa, madaxweynaha saaxiibkiis ah, haddana la taliye ah.
Ninkaas Arrimaha dastuurka ninkaas ayuu hadda madaxweynuhu uu Villa Koonfur Galbeed ayuu u wataa.
Arrimaha dastuurka.
Ninkaasuu rabaa inuu meesha u dhiibo, laakiin waa isqarinaa. Qof walba oo madaxweynaha hadda la socda oo saaxiibadiis ah wuu ka qarinaya. Wuxuu leeyahay nin walba adiga ayaan dhabarka kaa taaban doonaa, waxaada adiga raalli ka ahayn igaarkay meeshaan ka dhici maayaan uu leeyahay. Laakiin maalin uu kusoo kala firay doonaa, waayo madaxweynuhu dad inuu aamino madax dambo oo asaga uusan hubin meesha ay ku dhammaanayaan aaday u adag tahay.
Waayahay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud aad sheegtay, marka la eego rag kala ka miisaan culus, dhaqdhaqaaqii dagaalkii dhacay ayaa jira, soo lama oran karo, sida wasiir Jaamac oo kale oo dagaalkii Baydhaboba aad furunta hore u joogay iyo Xasan Elay?
Aad iyo aad ayay raggaas madaxweynuhu waxa ay sababsanayeen oo madaxweynuhu ku diidan yahaba waaba dhaqdhaqaaqaas. Madaxweynuhu wuxuu rabaa usha qofku u dhiibanayo inuu berri ugu imaan karo. Taas waay marka madaxweynuhu uusan u aaminayn raggan hadda dagaalka la galay oo Lafta Gareen meesha ka saaray. Madaxweynuhu wax kale inuu ugu bedelo rabaa. Hadhowta xildhibaanna uu soo siiyo qaar kamida, uu yiraahdo waxaa waaye si gaar ahaa la idiin kaga warqabayaa, taladaa wax ku yeelanaysaan. Laakiin inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed inuusan ayaga ka dhigin, uu ka fujiyo, ninkaas uu ku kalsoon yahay hadda hore kugu soo sheegana uu siiyo ayuu rabaa. Waayo meeshaan ragga hadda aad sheegayso Xasan Elay iyo xataa Aadan Madoobe baa raba kursiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe waa rabiyaa. Aadan Madoobe marka madaxweynuhu ma aaminayo. Aadan Madoobe intaasoo haarood oo dhibaatooyin ayuu uu leeyahay oo dhaawacyo siyaasadeed ku yaalla. Dhaawacyada siyaasadeed ku yaalla marka laga soo tago, Aadan Madoobe ma ahan baari uma noqon karo madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu rabaa nin sidii ra-iisul wasaaraha caawa meesha uu fadhiisiyo oo madaxweynuhu berri subax ugu imaanayo rabaa. Waa ogtahay ra-iisul wasaaraha deegaan uu kasoo jeedaa, deegaankiisu meelna kuma sheegaan. Magaalada Baydhabo, magaalada Kismaayo oo ra-isul wasaare uu kasoo jeedo ma tegi kari, Jubbaland talana kuma laha. Sidoo kale Puntlandna ma tegi kari, waa qoondada siyaasadeed meesha uu kasoo galo oo 4.5-ka cidda uu ku matalaa waa Jubbaland iyo Puntland ayaa kamid ah. Maantana tala kuma lahan, Garowna ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo. Marka si qof wuxuu rabaa dadkiisana aan waxba ka goynin, asaga laakiin rabitaankiisa bisoo ku salaynaya. Ma rabo qof shacbiyad leh. Mukhtaar Robow dadka ugu shacbiyada badan Koonfur Galbeed uu ku jiraa. Waa tii la soo xiray 2018-dii markii Lafta Garan meesha la saarayo, in dhiig ku daataad ogeed kursiga uu Lafta Garan ku fadhiisanayo. Waxa uu sababsado wax kale ma ahayne, rabitaankii Villa Soomaaliya berigaas kama fulaynin. Haddana madaxweynuhu waa isku duruuf. Villa Soomaaliyadii raggii fadhiyay berigaas iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda maanta ku jira waa isku duruuf. Waxay rabaan qof ayaga rabitaankooda ku shaqaynaya oo keliya ay rabaan.
Waayahay. Marka waxaa leedahay Baydhabo waa la kala baxaa oo raggan hadda safka hore ku jira sida wasiir Jaamac iyo Xasan Eela iyo Aadan Madoobe, taxliilintaada waxay qabtaa maadaama ay dagaal ku gaareen Baydhabo in dowladda aysan aaminayn.
Dowladdu ma aaminayso, waana ogaa doontaa maalin maalmaha kamid a mid kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ka soo qaadanaya intaas sida aad sheegto kuma jiro. Halkaas nin oo aan hore kugu sheego madaxweynaha wataa, asagaasuu rabaa inuu ku fadhiisiyo, hadhowtina inuu fartiisa malab ku cunu rabaa oo uu yidhaahdo xildhibaanada hebel iyo hebel aan ku yeeriye intaas iisoo saar. 77 kursi oo labada aqal ayaa taalla Koonfur Galbeed. Waa meesha ugu saameynta badan leh marka la yidhaahdo kuraasta waxay ku jiraan kuraasta go'aamisa cidda madaxweynaha Soomaaliya noqone, waayo ayagu madaxweyne inta badan uma tartamaan. Guddoomiyaha baarlamaankaasay meesha ka qaataan. Marka ayaga ayaa go'aamiye marka inta badan. Marka qof walba ayagaas ayuu ku tashanaya, maadaama uusan madaxweyne qof u tartamayo saameyn leh uusan meeshaas uusan kasoo bixin. Sidaa daraaddeed marka waa meesha isha lagu wada hayo. Waa ogeed madaxweynuhu soo u carooday markii Lafta Garan uu booday, soo u carooday waa ogeed. Waxaa lagu xaglinayay madaxweyne Farmaajo ayaa berrito xildhibaano looga soo saari doonaa haddii Lafta Garan meesha uu joogo uu kusoo laabto. Marka ishaa lagu hayaa, madaxweynuhuna ka gorgortami maayo, wiilkiisahuna meeshaas u dhiiban doonaa, waana ogaa doontaa, Salabanow.
Waayahay. Aqoyahan Kabriid, saaxiibadan siyaasadda ee soo wada guuleystay marka sidee lagu qanci doonaa oo marxaladan kala guurka ah ee Baydhabo siyaasad qanacsan looga soo laaban karaa isleedahay?
Aad iyo aaday u adkaa doontaa. Qaaraa iska tegi doona weliba oo dhihi doona annagu xisbigii iyo wixii aan usoo halganay banaankan ka marayna. Waa ogtahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ustaadkii waa iska jiitay, waa iska tegey. Wuxuu arkay madaxweynuhu 4 sano been usoo sheegayay, uu dhahayay mar Galmudug madax lagu siinaa, mar wuxuu kula ballamay in madaxweyne, musharax madaxweyne ee xisbiga JSP aniga aan tanaasuli doono, adiga aad Meeshaas xisbiga musharaxiisa aad noqon doonto. Wixii waa iska soo dhammaadeen. Golaha wasiirada mar in lagu soo daro qorshuu ahaa, waa suurtogeli weysay. Aakhirkii marka markuu arkay in madaxweynihina madaxweyneedkiisi ay maalmo ka harsan yihiin, aanna lala rabin Galmudugna, aan lala rabin Villa Soomaaliya inuu musharax u noqdana, aan lala rabin oo xisbiga aan uusan madaxweynuhu la doonayn, wuxuu iska go'aansaday marka inuu iska tago. Koonfur Galbeedna waa la mid. Raggan hadda aad sheegtay oo hadda madaxdan hadda aad sheegtay oo saaxiibadiisa, oo Xasan Eel ayuu ka mid yahay, oo Aadan Madoobe uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay wasiir Jaamac uu ka mid yahay, oo Robo uu ka mid yahay, dhammaantood marka Oo Shariif Xasan uu ku jiro.
saaxiibada Shariif Xasan ku jiro.
Dhammaantood meesha ay kusoo dhammaatay arrintii hore, raggii hore ay meeshay ka baxeen ay ka bixi doonaan. Waxa uu Lafta Gareen qoonsaday ayayna qoonsan doonaan, waayo Lafta Gareen wuxuu rabay oo Xasan Sheekh kula socday waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ahaa. Wuxuu ahaa ninka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xigay xisbiga marka la yihahdo. Wuxuu filayay marka xisbiga sababta usoo galo lagu qanciya waxay ahayd inuu berrito madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga xisbigu keligiis uu sharxi doono oo halkaas aan lagula tartami doonin. Ninkaa marka waxbuu dareemay, wuxuu arkay in rag kale lagu soo dhisayo, madaxweynuhu uusan isaga usoo jeedin. Go'aan u qaato marka meeshii. Marka wuxuu go'aansaday marka inuu tareenka ka boodo. Tareenkii uu ka boodana waa aragtay meesha ay kusoo dhamaatay. Madaxweynuhu marka weli rabitaankiisuu ka shaqeynaya madaxweynuhu, oo ah qofkuu rabay meeshaas inuu tago, xildhibaano uu uga soo xulo, sidaas uu tartanka oo teendhada madaxweynuhu inuu ku galo ayuu rabaa. Waxaa dhan loo digay damleeyana kuraasta 77da kursiga ayaa isha lagu hayaa. Cid amniga Baydhabo rabtana ma jirto, wadajir Koonfur Galbeed cid rabtana ma jirto, wadajir Soomaaliyeedna ma jirto. Weliba federaalismkii aad ayaa loogu xadgudbay. Waxa meesha ka dhacaya, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay magacaabaysaa degmooyinkii Koonfur Galbeed. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed la rabay. Koonfur Galbeed dastuur ay leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha laga rabay dowladaha hoose inay iyadu magacawdaan laga rabay. Marka waxaasoo dhan waa lagu xadgudbay. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaa marka rabitaanka madaxweynuhu inuu hirgalo oo keliya waayo, wax kale ma aha.
Magacaabistaasaan aan kusii soconayna ilaa la magacaabay hogaamiye ku meel gaara dhacday oo xukuumadda magacaabay.
Ilaa hogaamiye kumeel gaar ay u magacaabeen. Hal arrinaa ku jirta hogaamiyahaas in meesha in la magacaabo. Waxaa ku jirta madaxweynuhu 4 sano dadka wuxuu soo dhahayay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya, doorasho dadbanna maamul goboleedana ka qaban maayo, dowladda dhexana ma gelayso, doorasho dadban ma gelayso. Marka haddii wuxuu ka cararayay waxaa Lafta Gareen loo weeraraba wax kale ma ahayna, doorashadaas dadban uu meesha ku qabanayo iyo madaxweynaha uu docfaruurayo ayaa la diidanaa. Qorshaha Villa Soomaaliya inuu buriyo ayaa la diidanaa. Hadda marka hogaamiyaha waxaa loo keena wax kale maahane, waxaa la rabaa rabitaankii inuu sii dhammaystiro Villa Soomaaliya.
Marka doorasho toos u gaarsiiyey Baydhabo.
Inuu doorasho toosa gaarsiiyo sida madaxweynuhu rabo. Wixii meesha doorasho sidii midii Xamar ka dhacday oo kale ah inuu xagga ka qabto ayaa la rabaa. Villa Soomaaliya waxay rabtana uu soo saaro, wax kale ma ahan waxa la rabo.
Aqoonyahan Cabdisaaq, doorashada ma caddahay oo Baydhabo loo joogo?
Ma cadda doorashada Baydhabo loo joogo, Salebano, ma cadda. Waxaysan ku caddayn
Doorashada Baydhabo waa la diiday, tii tooska ahaydna qaabka loo qabanayo processkeeda, taxliilintiinu maxaa idin soo baxay maalmahan? Ilaan ololaa la bilaababa oo doorashada ku saabsan.
Doorashada waa horta madaxweynaha waa u caddahay, cid kale u caddaha ma jirto. Doorashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo asaga keliya u caddaha, xataa saaxiibadiis asaga la socda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, wasaaradaha wasiirada madaxweynaha la saaxiibka ah, xataa waxa ay ka shaqeynaan ayaga xataa ma yaqaanaan. Madaxweynaha keliya meeshuu u diro ayaa la aadaya. Rabitaanka marka madaxweynuhu waxa uu ka rabaa waxay tahay dad asaga uu raalli ka yahana inay meeshaas ka soo baxaan, maamulka guudna madaxweynuhu majoritigiisa inuu qaato, natiijo isaga uu ogyahay inay madaxweynaha u hiilinaysana inay kasoo baxdo keliya ayuu rabaa. Intaasaa la ogyahay, annaguna intaasaan ognahay. Wax kaloo maanta madaxweynaha u qarsoon ama uu leeyahay baraaro wanaagsanan meeshaas gaarsiinana ma jirto. Madaxweynuhu rabitaankiisuu fulinaa keliya. Waxaan ognahay in madaxweynuhu rabo natiijo isaga uu og yahay in asaga u heli doonto oo xisbigiisa uu kusoo bixi doono inuu Baydhabo ka qabto. Tusaale waxa u ah oo caddaynteena aan ku xoojinaynaa waxaa ka mid ah xalay waxaa la magacaabay guddoomiyaha doorashooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa magacaabay ninkii Cabdikariim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ninka loo bixiyey. Ninkaas la magacaabay xisbiga JSB uu ka tirsan yahay. Maalmo ka hor wuxuu qabanayay pre electionka, barnaamijkii ahaa in xisbiga dhexdiisa la isku soo reebreebo si golaha deegaanka dadka ugu soo gudbayay inay xisbiga kasoo dhex baxaan. Pre electionkaasuu mas-uul ka ahaa, waana sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo shaqaale madaxtooyada ka tirsan waay. Waana madaxweynuhu weliba waqti dheer xil la raadiyey, Xilki marka maadaama u suurtageli waayo, waxaa lagu qanciyay marka Koonfur Galbeed inuu aado si uu meeshaas marka xisbiga ugu soo hiliyo, wuxuu ogyahay uu meeshaas uga sameeyo. Marka waxaad dareemi kartaa guddoomiyaha guddiguna, guddiga doorashooyinka, hadda waxyaabaha hadda laga shakisan yahay dhibaatada keenana waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ninka la yihahdo Cabdikariin Axmed Xasan. Cabdikariin madaxweynaha saaxiibkiisa waaye. Waqti dheer uu madaxweynaha la soo jabay. Bostiyadiisii ayaa la Facebooka uu Farmaajona uu ku caayayay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku ammaanayay waagii madaxweynuhu uu mucaaradka ahaa oo Farmaajo madaxweynaha ahaa. Waxaasoo dhan habeenkii doorashada madaxweynuhu u galayay bostiyadiisaan haynaa oo kambeynka madaxweynaha ugu ololeynayay. Kabacdi waa la sii ogaa marka in madaxweynuhu maalin uu ninkan uu meel kasoo geli doono systemka. Marka wuxuu ku aaminay in uu u dhiibto guddiga doorashooyinka. Ilaa haddana rabitaanka madaxweynaha iyo instructionska madaxweynuhu ku shaqeeya.
Waaya.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.